Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Qoraalkan ciwaankiisu waxa weeyaan: "Markay biyahaygu ku dhaceen ayay gabowday." Waxaa soo qoray nin xaaslaa. Dabcan dadka muhim maaha inay magacooda soo sheegaan iyo meesha ay joogaan, ee muhiimaddu waxa weeyaan waxayna weydiinayaanuun inay noo soo qoraan. Wuxuu yidhi: "Haweeney baan guursaday. Haweenayda aan guursaday da'deeda waxay igu sheegtay inay tahay 33. Aniguna muuqaal ahaan waxaan u arkayay markaa gabadh yar oo aan aad u weynayn. Markii aan markaa la guri galay ee guurkayaguba uu cusub yahay ayaa muuqaalkii haweenaydu isbeddelay," buu yidhi. "Waxay isku dhigtay qof weyn oo aad uga weyn da'dii ay ii sheegatay. Waxyaabaha dumarka dheeha iyo dhalaalka u sameeya ee make-upka la yidhaahdana xilligii aanu isjukaansanayna, aanu wada sheekaysanaynay, way saaran jirtay oo way ismarin jirtay," buu yidhi. "Taas ayaa waxaa iyaduna ahayd," buu yidhi, "qaladka ugu weyn ee ay igu qalatay ee ii geysatay. Haweenaydii muuqaal ahaan iyo da'deedii ka weynba waan ku arkay markii aan guursaday. Iminka xaaskayga weeye, uurna way ii leedahay, laakiin aniga amateedkaygu maaha mid jeclaysanaya inaan la sii noolaado. Sidoo kale waxaan aad uga biyadiisanahay," buu yidhi, "inaannu isku nimaadno oo galmo iyo gogolina dhex marto. Haddaba," wuxuu yidhi, "waxaan isku arkay shaki badan inaan dhammaan haweenkii aan ka qabo cabsi oo mid kasta aan isleeyahay way ku qaldaysaa, oo hadhowta markaad la guri gasho ayaa qof aan qofkii ahayn aad ugu tegaysaa, oo markaa xaaladdaas ayay haysataa. Shaki baana igu xidhan. Xataa tan haddaannu kala tagnayna mustaqbalkaygii sida aan ku waayey oo aanan haweenay kala guursanayn ayay u sansaaneeg tahay," buu yidhi. "Talo arrintaa ku saabsan baan idinka marti ahay," buu tilmaamayaa walaalkani. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan waxyaabaha ay dumarku ismariyaan ee make-upiska la yidhaahdaan qaladaad badan bay keenaan. Qofkana haddii qofka caadiga ah ee aanu ahayn uu iska dhigo, waxaa dhacaysa inuu khiyaano abuurayo. Khiyaanadana marka guri la dhisayo waa mid mamnuuca oo aan habboonayn caqlan wa sharcan inta midnaba. Dabcan mana sii raandhiis ma noqonayo oo isku sii waari maayaan lamaanuhu. Haddaba walaalku haddii uu xaaskaa galay oo uu guursaday, in gurigaasi uu dumo oo uu ka tago kuma talinayno, laakiin haddii maal ahaan iyo awood raganimo ahaan uu awoodo inuu markaa xaasaska uu badsan karo oo xaas kale uu guursan karo, arrintaas ayaynu u soo jeedinaynaa walaalka, islamarkaana uu iska saaro waxyaabaha shakiga ee maskaxdiisa ka guuxaya. Dumar badan oo curubsan oo daacada ayaa jira, daahaan iyo wejiga iyo muuqaal ahaan intaba qofka rasmiga ah ee ay tahay ku kalsoon oo soo bandhigaysa. Ee markaa arrintaa ha ku hungoobin oo qofka aad aragtay ha ku maajgaraynin ama dumarkao dhan inay iyadoo kale yihiin ha u malaynin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.